Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeene idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda oo maanta la wareegay deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo in muddo ah ay maamuleysay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo sheegay in ciidamada amniga caasimadda la wareegay ay iyaga dalbadeen, dhowaana laga bedeli doono dharka militariga. Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray dalka Itoobiya kana qaybgalaya shir saddex geesood ah oo ka dhacay halkaasi. Roob dabaylo wata oo geystay khasaare hantiyadeed oo galabta ka da'ay deegaana ka tirsan Somaliland. Qaramada Midoobay oo ka digtay daadadka ka dhasha roobabka ka da'a Soomaaliya inay isku beddeli karaan cudurro. Iyo boqolaal maxaabiis ah oo u xirnaa dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen oo xabsiyada laga sii daayay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Jimca ay sii bixayso, Sibdi ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad sannadda 2023-ka. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara war soo saareyna caawa Farxaan Maxmed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa galabta la wareegay deegaanka Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana hoostaga magaalada Galcad ee gobolkaasi oo ay dhowaan la wareegeen militariga Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Militariga Soomaaliya ayaa gudaha u galay deegaanka Budbud oo 28 kilomitir u jira magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaankan oo dalxiis ahaan ku wacan, waxa uuna hoos tagaa magaalada Galcad oo mid istaraatiiji ah. Deegaan weynaha Budbud waxaa gaaray ciidamo badan, waxaana sidoo kale kusii qulqulayo ciidamo kale oo deegaan ah iyo kuwo kale oo ka tirsan xoogga dalka. Maleeshiyaadkii deegaanka ku sugnaa ayaa isaga dhaqaaqay markii ay ka waraleen in ciidanka xoogga dalka ay ku wajahan yihiin magaalada. Ciidanka ayaa dagaal la'aan kula wareegay Budbud, waana magaalo kale oo istaraatiiji ah oo gacanta dowladda soo gashay. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka kala baxay magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer oo Galgaduud ka wada tirsan waxay la wareegeen deegaano hor leh, waxaana qabsashada Budbud ay imaanaysaa iyada oo Jimcihii hore ciidanka dowladda ay la wareegeen Galcad oo ah magaalo istaraatiiji ah. Militariga Soomaaliya ayaa bariga gobolka Galgaduud ka wada abaabul iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana halkaasi kusii qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda iyo kuwo deegaan ah.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay la wareegitaanka tuulooyinka hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galguduud. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen tuulo kale oo lagu magacaabo Cali Ceel Cali Xasan oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galguduud. Saraakiisha dowladda oo hogaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay in markaasi ciidamada dowladda ay ka soo saareen miinooyin fara badan oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen tuulooyinkii ay markaasi ciidamada dowladda qabteen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale tuulooyin badan baneeyey tan iyo markii uu bilowday wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxdaasi, iyadoona ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen magaalada Galcad ee oo ah istaraatiiji, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay qabteen toddobaadyo ka hor. Howlgalkaasi sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmo ka hor gaaray magaalada Galcad ee gobolkaasi. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada lagu wareejiyey amniga caasimadda ay hoos tagaan taliska booliiska, islamarkaana dhowaan ay filayaan inay ka bedeli doonaan dharka militariga. Iyadoo ciidamo lagu talagalay sugidda amniga caasimadda ay ka howlgaleen magaalada Muqdisho, islamarkaana howlgalla ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Fariin. Waxa uuna sheegay in ciidamadan markii hore iyaga ay dalbadeen, islamarkaana loo keenay sidii ay ugu sugi lahaayeen amniga caasimadda oo cabashooyin badan ay ka muujiyeen shacabka reer Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadan ay si toosa u hoostagaan taliska booliiska, islamarkaana ay yihiin booliis dadban, laakiin hadda ay xiran yihiin dharka militariga, isagoona sheegay in dhowaan dharkaasi ay ka bedeli doonaan.
Waxaad ogtihiin 48-dii saac ama 72-dii saac ee u dambeysay waxaa magaalada lagu dhex arkay ciidamo militariya Oo ka shaqeynaya saldhigyada iyo degmooyinka. Ciidamadaas waa ciidamo aan anagu codsannay ka talis ahaan ama wasaaradda amni ahaan in ay nagala qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Waa ciidan loo soo tababaray ilaalinta bulshada rayidka, ka hortagga cadowga, la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda. Ma ahaan ciidankii militariga ahaa ee caadiga ahaa ee maaragtay intuusan ku dilin dil lagu soo tababari jiray maaha. Waa ciidan ilaali muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa lagu soo tababaray, laakiin dharkii waxay qabaan xoogga dalka, militariga dharkiisii bay qabaan. Waxaan rajaynaynaa dhar waxoogaa muuqaalkaa ka bedelan oo ka booliiskana aan ahayn, kan xoogga dalka ee hadda ay qabaan ka bedelan in loo gelin doonaanu ku rajo weynahay. Waa ciidan si toosa annagu ka booliis ahaan aan u maamulayno oo ka duulaya saldhigga iyo qeybta, oo shaqada ay qabanayaan mid ciidanka booliiska ee ka shaqeeya gobolka Banaadir ama ka shaqeeya xarumaha ciidanka booliisku uu leeyahay ay howlgelinayaan waay. Ma ahaan ciidan military oo intay iska ordaan meel iska tagaan maaragtay baaritaan iyo shaqooyin aan ciidanka booliisku la ogeyn qabanaya ma ahaan. Waa ciidan aan ku kalsoonnahay akhlaaqdooda iyo maaragtay tababarka ay qabaan in aan maaragtay wax ka imaanaya oo dhibaato ah oo ka dheeri ah maaragtay wixii maaragtay aan ku haynay maaragtay ay dadku ay naga sugayeen ka badan ay la imaanayaan. Ma ahan, waa ciidan aan is leenahay wax wanaagsan baa ka imaanaya oo ay dadku ku arki doonaan haddii Alla idmo. Marka ciidankaas yaan la sharaysanin shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan. Waa ciidan boliis militara, weligeedna waxaa la shaqayn jiray ciidanka booliiska markay jiraan howlgallo iyo amni ka xoog badan maaragtay ciidanka booliiska ee markaa shaqada ku jira. Waxaa caawin jiray oo ay kaashan jireen ciidanka boliis militaarada madaxtooyada iyo guutada 12-ka Abriil ee labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka shaqayn jiray ayaa caawin jiray oo maaragtay la shaqayn jiray.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamadii loogu talagalay sugidda amniga caasimadda, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan usoo xiray tababar ciidamadan, waxa uuna markaasi ciidamada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa ka qaybgalaya shir saddex geesood ah oo yeelanayaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta gaaray magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shir saddex geesood ah oo yeelanayaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan saddex geesoodka iyo hogaamiyaasha saddexda dal waxay kaga arrinsanayaan dib u habeynta iskaashiga ka dhexeeya iyo mideynta qorshayaasha ku qotoma xiriirka diblomaasiyadeed, kan dhaqaale iyo midka amni, iyadoo la gorfeynayo xal u helidda caqabadaha wadajirka ay wajahayaan dalalkani. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale kusoo bandhigi doona shirkaasi aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka xiriirka soo jireenka ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Sidoo kale dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ah, guulaha laga gaara dib u xireynta deegaanada iyo muhiimadda ay u leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal ka dhana Al-Shabaab kula jirto, iyadoona dowladaha taageera Soomaaliya mar walba ka dalbata inay gacan laga siiyo sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa.
Ugu yaraan laba qof oo dumar ah ayaa ku dhaawacantay kadib markii roob dabeelo wata uu galabta ka da'ay deegaan lagu magacaabo Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Saraar oo ay Somaliland ula baxday. Dadka ku dhaawacmay roobabkaasi ayaa la geeyey isbitaalada ku yaala deegaanka, waxaana sidoo kale roobka uu burburiyey guryo badan oo ku yaala deegaankaasi. Deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa ka curtay roobka gu'a, waxaana meelaha qaar uu ka geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay la tacaalaysaa sidii ay markaasi u xakameyn lahayd dhibaatada ka dhalatay fatahaadda roobka, iyadoona waddooyinka qaar ee deegaanada maamulkaasi ay yihiin kuwo ay markaasi gooyeen biyaha. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay daadadka ka dhashay roobka in markaasi ay ka dhashaan cudurro. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Daadadka webiyada ka dhashay roobabka lixaadka leh ee ka da'aya Soomaaliya waxa ay keeni karaan Soo ifbaxa inay dilaacaan cudurro halis ah oo ka dhalan kara biyaha. Sidaasi waxaa digniin ku bixiyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadanimada. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA ayaa sheegtay in roobabkani ay kusoo aadeen xilli ay jireen cudurka daacuunka iyo shuban biyoodka oo laga soo sheegay maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfurta Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. OCHA oo soo xiganaysa tirokoob ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ugu yaraan 400 oo kiis looga shakisan yahay daacuunka iyo 17 dhimasho ah oo xidhiidh la leh laga soo sheegay 17 degmo tan iyo bishii Janaayo. Wakaalada wararka ee Xinhua waxay intaa ku dartay in daadadka ka dhashay roobabka ay saameeyeen in ka badan 1,075,000 oo qof oo ku nool Soomaaliya tan iyo bilowgii xilli roobaadka ee bartamihii bishii Maaj, kuwaas oo 140,000 oo ka mid ah ay barakaceen. Haddii roobab mahiigaan ah ay ka da-aan Soomaaliya iyo dhulka sare ee Itoobiya inta lagu guda jiro xilliga, waxaa la qiyaasayaa in fatahaadaha webiyada ay saameyn karaan ilaa 1.6 milyan oo qof, iyada oo in ka badan 600,000 ay ku barakici karaan. OCHA ayaa sidaa ku digtay. Waxa ay sheegtay in barakaca ugu badan uu ka dhici doono deegaanada kulul ee ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Banaadir, iyadoo oo horey fatahaadaha ay uga dhaceen deegaanada Galmudug, Puntland iyo Somaliland. OCHA ayaa sheegtay in in ka badan 21 qof ay ku dhinteen daadad ka dhacay degmada Baardheere ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib roobab xoogan oo ka da-ay 21-kii ilaa iyo 24-kii bishii Maaj. Roobabkan culus iyo daadadkan ayaa yimid kadib 5 xilli oo abaar ah oo keenay barakaca in ka badan 1.4 milyan oo Soomaali ah iyo dhimashada 3.8 milyan oo xoolo ah tan iyo bartamihii 2021-kii, ayay tiri hay-adda Qaramada Midoobay.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. 900 oo maxbuus oo ay xireen labada dhinac ee isku haya dalka Yemen ayaa la sii daayey, taasoo tallaabo kalsooni dhisid ah, iyada oo wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya ergada Sacuudiga iyo fallaagada Xuutiyiinta ay sii socdaan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo maxaabiista maamusha ayaa sheegtay in Jimcihii diyaarado loo adeegsan doono in laga qaado maxaabiista la sii daayey oo inta u dhexaysa, lana geyn doono ilaa lix magaalo oo markaasi ka tirsan Sacuudiga. Waxaa la rajeynayaa in wadahadallada lagu gaaro heshiis ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada isku haya dalka Yemen, islamarkaana heshiiskaasi dhowaan lasoo bandhigi doono. Guud ahaan warkii ood ka dhegeysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa naga inta.